Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan Xastuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaan ayaa jab kale la kulmayo, waxaana waqti xaadirkaani gacantiisa ka baxday laba taliya oo aada muhiim ugu ahaa aagaga dagaalka iyo farsamooyinka iyo tuulooyinka lagu dagaalamayana si fiican u yaqiinay. Markaani labadan taliya ayaa ku biirayo ciidanka jooga Beled Xaawo. Taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Cabdirashiid Janan oo hogaaminayana ay si toos ugu biireen. Waxaa lasoo bandhigay ayagoo ka sheekeynaya ama ka faalloonayo wixii ku haystay Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, magaalada gaarka ah ee Axmed Madoobe sida gaarka u maamulo. Waxa ayna sheegeen in hal qabiil keliya halkaasi ay waqti xaadirkani awooddo idil ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidamada aysan horumar ka gaari karin intuu Axmed Madoobe halkaasi joogo. Saanad lacagna ma helaan, xil kordhinna ma helaan, taytallo intaasi inka badanna Axmed Madoobe ma jirto inuu siiyo. Sidoo kale waxay sheegeen inaanan loo tababarin saraakiil dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leedahay ama Jubbaland ha joogaan. Sidoo kale waxa ay halkaasi ka dhawaajiyeen in Jubbaland aysan ahayn Kismaayo keliya ee Jubbaland ay ballaaran tahay, waqti xaadirkaana loo baahan yahay in Axmed Madoobe meel looga soo wada jeesto si dowlad looga dhiso Jubbaland ama Axmed Madoobe halkaasi la dhaafiyo. Waa kuwaana labada taliye ee muhiimku ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka warbixinayo qisadii ku qabsatay intay ayaga la joogeen Axmed Madoobe iyo waxyaabihii Axmed Madoobe ay kasoo barteen. Mid ka mida waxuu si daran uga hadlayaa masiibada loo maleegayay ee loo soo diray oo intaasoo dhul u soo jaray inuu la dagaalamo dadka joogo Beled Xaawo ama ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kana sidaan ayuu u hadlayaa. Axmed Madoobe miyaa garleh mase askarigan ayaa garleh? Bal nala daawada, adika ayaa yaabi doontiin.
Dee maanta tusay u socoteen, waxaa la yidhi basiibkaadina waa diyaar, gurigaadina waa lagu dhisaya, gaarigaadina waa wadataa, soo shaqayso. Ninkaas Ilaaha u naxariisto, dee bedelkiisa inaad gashaa la rabaa. Tag Madheero, ciidankaas isku abaabul, ciidan gurmudana waan soo diraynaa. Aniga ninkii dheeraa, Nuur Dheere, jirnaalka yaqaano, iska soo raacnay Kismaayo, iskala degnay Dhoobley. Waxaa Dhoobley hadda diif lagu wareejinayana waa in un dhibaato laga abuuraayo, lagu dhibaateynayo dadka reer, dadka waa kala reer, dadka reer Gedo. Anaa inkaga soo tegay mas-uulkiina la iin soo diray oo la idiin soo waday, waxaa inka soo leexiyey oo idinkoo sugayo u faylsan in soo dabamariyey, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idiin rajaynayaa inaad dalkiina dib ugu soo noqon doontaan. Ilaah u naxariista ragga halkaas nooga dhintay ee walaalehnaayoo la qalday, booskoodii baa la rabay in lagu bedelay ninka u sarreeyey. Marka madaxweyne Maxamed Islaan waan u tegay, waan la soo shaqeeyey, waa la wada hadlay. Marka ka saraakiil ahaan markii la dhaho, dhowr iyo toban sanay joogaan, ma dallacaan, caafimaad ma leh. Kii dhinto waalidkiisa iyo ilmihiisa warkoodaba daa, kii noolna dee wuxuu ku nool yahay nolol iska dee rafaade mar weliba.
Hagaag, inaad daawateen oo ka dharagteen ayaan filayaa. Waxaa kaloo si qoto dheer uga hadlay abaaduulaha ciidanka Jubbaland sida qaaska u kaxayn jiray aagaga dagaal iyo farsamooyinka iyo tuulooyinka Kismaayona si fiican u kala yaqiinay, ayaa markaani Cabdirashiid Janan helayo aag abaaduulahani oo ah abaaduule ciidanka si fiican u howlgeliyo dagaal markii la yidhaah ama aagag markii lagu dagaalamayana si fiican asagana u garanayo. Asagana wuxuu ka warbixinayaa qisadii ka qabsatay intuu Axmed Madoobe la joogay, isku dirka dadka reer Gedo oo waqti xaadirkani u nugul dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Asna sidaan ayuu leeyahay, bal nala daawada waxa uu ku hadlayo.
Weydiisubi waaysan umalaynhayo taas, laakiin Axmed aan siyaasad isku haynin, adag oo nin rag ah weeye, laakiin marna mausan garwaaqsanin xaqa iyo xuquuqda ay leedahay gobolka Gedo iyo dadkiisa matelkooda inuu si fiican uu halkaa iskaga dhigay mausan yeelin. Waxay maanta aad arkaysaa anjeexo ugu dambeeyey inuu aad soo dirtoo tiri aan kugu bedelay kac waxa gub ay ka suurgeli weyday. Waxaan leeyahay arrintaas ayada ah waa arrin suuragal aan ka ahayn Jubbaland inay isku raacdo, reegadana ay aqbalaan. In baan reegado wax diidanaan kala fikir duwnaayeen, hadda reegado waxbay arkeen, waxbay fahmeen. Markaan saa leeyahay, ma aha Absamo inaan col lanahay annaga sida ma aha xaqiiqda taas wey.
Asma walaalahanaga weye, waa dad Jubbaland walaalnahay, waa wada dhalanay, waa dad ciisho madax nahay, saaxiib badan aan ku leynay. Intanaad meesha fadhi nimaan saaxiib kulayn mare, waa dadkanaga walaalahanaga ahaa.
Tani waa markii ugu horreysay oo laba taliyo oo muhiim u ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay galaan. Aan dib kuwa xasuusiyo dagaalkii ka dhacay Raaskamboni. Labadan taliye ayaa ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya Raaskamboni kula dagaalamay, nana ka bixiyey 3000 oo halkaasi joogay, ayaga oo wata keliya wax ka yar 1000 askari oo Axmed Madoobe uu leeyahay. Laakiin labadan taliye ayaa ah kuwii Raaskamboni kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo u xargagoostay Kenya iyo xuduudaha kaleete ee bartilmaameed ay la leedahay Soomaaliya. Kuwo kaleetana gacanta loo soo geliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya ee diyaarad looga soo qaaday Kismaayo ee Muqdisho laga soo dejiyey garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Hadda waxaa jaaniskaasi mar labaad helayo abaaduulayaashani ku soo biiray ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee jooga xere UK, oo waqti xaadirkani uu ku sugan yahay Cabdirashiid Janan, ayaa si ballaaran loo soo bandhigay in ay ku biireen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, aysan la dagaalami doonin ciidanka halkaasi jooga ee markaani Cabdirashiid Janan oo wato. Sidoo kale dadka shacabka ee reer Balaxaawo ayaa soo dhoweeyey ciidankani Axmed Madoobe ka soo goostay iyo taliyaashani rugcadaaga u ahaa Axmed Maxamed Islaan, oo in badan oo kusoo caanamaalay saaxiibadii dhowaa ee gacanta midigna oo markaani Axmed Madoobe oo waynayo. Laakiin Axmed Madoobe ayaa mar kasta iyo xilli kasta waxa uu doonayaa inuu qorsho kaleeto u dego oo ciidankani uu ku kala irdhoodi karo. Laakiin lama huba ilaa iyo haddeertaan ciidankani isku soo dhiibay Cabdirashiid Janan waxa ay ka samayn doonaan Beled Xaawo iyo deegaanada waqti xaadirkani lagu dagaalamayay ee Tulaamin. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen inay aada uga xun yihiin dagaalka halkaasi ka dhacay ee labada ciidan ee walaalaha laisku jibiyey ee dhimashada badan iyo dhaawaca badan halkaasi iskaga geystay. Sidoo kale waxay ka warbixiyeen in Beled Xaawo, Gedo iyo tuulooyinka kaleeta ee hoos yimaado in waqti xaadirkaani aysan u baahnayn colaad la iskaga hor keeno wiilasha walaalada. Dowladda Jubbaland keliya waxay ka arrimisaa Kismaayo ee kama arrimiso tuulooyinka kaleeta, ayay sheegeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen Jubbaland inay keliya ee Kismaayo aysan ahayn ee deegaano kaleeto waqti xaadirkaani ay hoos yimaado Jubbaland ay jiraan, qaar ka midana ay gacanta ay ku hayaan kooxaha Al-Shabaab oo caasimada labaadoo Bu'aalane Al-Shabaab ay fariisamo ka dhigteen. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in Axmed Madoobe haddii uu gacan saaxiibtinimo noo taago inaan kula shaqayn doono annagoo ah ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii Axmed Madoobe oo nagu seerana, halkeenna ayaan joogi doonaa, waxaana abaabuli doonaa dagaal ka dhan ah Jubbooyinka ee waqti xaadirkani ku sugan kooxaha Al-Shabaab oo Axmed Madoobe lacagaha uu ku farraqo si uu Kismaayo u joogo. Waa sida ay hadal ku dhigeen. Tani waxay fursad weyn u noqon doontaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doonaya in uu maamul halkaasi ka dhiso. Ififaalihii maamulka ayaa soo baxay, markaana maamulka laga dhisi doono Garbaharey ayaa noqon doono maamul ku-meelgaari ah ee lagu dhabarjibinayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tala gacantiisa kuma jirto Axmed Madoobe, wax kasta waxay isku bedelayaan sidii uu Axmed Madoobe uu Kismaayo ugu yimid. Ciidankii ayaana markaani Axmed Madoobe ka kala goosanayo. Ma jirto abaaduulo kale oo Axmed Madoobe markaani uu aamini karo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa fursado waaweyn markaani ku haysa Axmed Maxamed Islaan. Ciidamadii halkaasi joogay ayaana markaani Axmed Madoobe laga adeegsanayaa, waxaana loo adeegsanayaa lacago waaweyn iyo xilal loo siyaadinayo markaani iyo dowladda oo markaani doonayso inay ciidamada si bareera ula soo wareegto, Axmed Madoobena halkaasi dhaawac weyn markaani loogu geysto. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan ayaa ka shaqaynayo ciidamada kaleete ee markaani ku sugan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya in gacanta loo soo geliyo, ay markaana ay ka dhigaan ciidan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay leeyihiin, liiska dowladdana dib loogu celiyo, lacagahoodiina la siiyo. Tani waxa ay jaaniskii ugu weynaa ay u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana aada uga xun Itoobiyaanka jooga Doolow iyo Luuq oo markaani ayagana ka argagaxayo abaaduulahani ee ku biiray, labadan abaaduule ee ku biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka shacabka oo la hadalna ayaan waxaan hordhignay su-aal ah: sidee u aragtiin labadan abaaduule ee Axmed Madoobe kasoo goostay oo markaani kusoo biiray dowladda federaalk ee Soomaaliya? Waxay noo sheegeen In ay ku faraxsan yihiin waqti xaadirkani wax kasta oo dhibaato Axmed Madoobe ee markaani loogu geysan karo ciidamada markaani oo ku haysta Kismaayona gebigood hadday kasoo goostaan, waxaan diyaar u nahnay inaan soo dhoweyno annaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markaani Fartaag iyo Xamse ayaa guuleysanayo, waxaynu eg tahay in maamulkani la dhisaayo lasoo gebagabeyn doono bisha Sebtembar ee nagu soo wajahan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dalka ka maqan ayaa arrinkani aada ugu farxay. Waxa uuna qadka telefoonka kula hadlay Cabdirashiid Janan, wuxuuna u sheegay in saraakiishaasi ay si fiican u soo dhoweeyaan, weliba ay markaani ay yihiin abaaduulayaal isfahmi kara, ilma adeeran ah sida hoose. Dagaalkii Axmed Madoobe oo markaani oo waday ayaa dhinaca kale u weecanayo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka awood badinayso Axmed Madoobe. Wax kasta oo isku day ah oo Axmed Madoobe oo samey karana wuu sameeyey, waana looga guuleysanayaa si kasta ee Axmed Madoobe uu la dagaalamo dowladda federaalk ee Soomaaliya, walow dhabarka looga jebiyey maamulka cusub ee SSC Khaatumo ee loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ay kala hogaaminayaan labada madaxweyne ee markii horeetana la dagaalay Farmaajo, markaana la dagaalsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Intaasi oo usii dheer tahay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la dagaalay mucaaradkii markaani diidanaa in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabato doorasho qof iyo coda. Waxa uuna sameeyey madaxweynaha inuu baxay ayuu tegey isdiiwaangelinta baraha ay taallo, asaga ayaan isdiiwaangeliyey. Tani waxay noqonaysaa fariin loo diray mucaaradka inta aana shirki maalintii Arbacadeed aysan wara fadhiisan. Habeenkii Khamiista ayaa lagu kala tegay shirkaasi, wuxuuna kusoo dhammaaday shir labada dhinacba ay isku fahmi waayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo bandhigay fursado ah in la siinayo mucaaradka xubno ka tirsan ra-iisul wasaaraha dalka iyo wasiiro, kuwa kaletana lagu qancinayo in laga siiyo kuraas dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mida ayaa yeelay madaxweynaha soo jeedinta uu sameeyey, qaar ka midana way diideen. Sida ilo xogogaal aan ku helayno waqti xaadirkani, waxa ay sheegayaan in mucaaradka ay laba u kala jabeen waqti xaadirkan. Shirka ay shalayto ay ku qabteen Hotel Jazeera oo ahaa shir warbaahinta ay u diideen in ay la kulmaan goor dambe, ayaa shirkaasi waxaa looga hadlay afar cutub oo waaweyn oo sidaasi aana dowladda federaalk ee Soomaaliya uga gadmaynin. Waxaana halkaasi ka akhriyey wasiirkii horeete ee arrimaha dibadda, Master Cawid, oo sheegay in uu marna uusan diyaar u noqon doonin in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay wadda ay raalli ka noqdeen. Hase yeeshee dagaaladani ka socda Jubbaland, mucaaradkii oo lagu kala tegay, Xasan Sheikh oo dalka ka maqan iyo Xamse oo markaani ay tahay markiisii ugu farxadda badneed, ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo dhaweyneysaa. Wax alla wixii kusoo siyaado amuuraha Jubbaland, mucaaradka iyo Xamse iyo madaxweynaha, waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Halkani ayaan kusoo tabi doonaa. Waxaana inii muhiima inaad subscribe tiraahiin bagga telefishinka Bidhaan TV oo dhacdooyinka, waraysiyada iyo warbixinada had iyo jeer lagu soo daabaco. Aad baad u mahadsantihin.